بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu magac daray Qur-aanka Ilaahay ayay dureen, hase ahaatee Ilaahay wuxuu muujiyey mucjisooyinkiisii ayuu Alle subxaana wa tacaala u muujiyey. Qur-aanka, walaalayaal, waxaynu ognahay inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, una Alla ugu talagalay bani aadamka in ay ka qaataan cilmiga iyo aqoonta, oo Ilaahay uu kusoo koobay cilmi oo dhan, Ilaahay uu kusoo koobay subxaana wa tacaala. Maadaama markaa masdarka ugu weyn ee Islaamku uu leeyahay uu Qur-aanka uu yahay, waxay isku dayayaan dadyowga aan muslimka ahayn ee cadowga ku ah Islaamka iyo muslimiintaba cadowga ku ahi, waxay isku dayaan had iyo jeeraale in ay diinta Ilaahay ay duraan, gaar ahaan ay Qur-aanka duraan, ayna wax ka sheegaan, ceebana ay u sameeyaan, waxyaalo shubuhaad ah iyagoo adeegsanaya inta badan, ama waxyaalo la yidhahdo ismoodsiin, intay wax ismoodsiiyaan kadibna ay ku faafiyaan markaa mujtamacaadkooda, dadyow fara badan oo muslimiinana ay khadka kaga baxaan oo marka waxa weeye diinta Islaamkaba ay ka ridoobaan. Insha Allah maanta waxa aan ka hadli doonaa arrin ay in badan ka hadli jireen oo ah arrinta ku saabsiisan qoraxda ku dhacda ama qoraxda ku galabaysata meel ku taalla dhulka. Qoraxda weyne intaa leeg sowmeedan arkin ayaa waxay ku dhacdaa, ayayna leeyihiin, waa siday hadalka u dhigeene, meel ama goob ama god ku yaala dhulka. Waxayna dhaheen waa fatiixa cilmiya, waa fadeexad cilmiyeed ama fadeexad ay Islaamku uu markaa waxa weeye lagu fadeexadaynayo oo la caddaynayo markaa Islaamku inuu been yahay oo uu baatil uu yahay. Waa siday hadalka iyagu u dhigeen. Maxay dhaheen marka haddaba nimankaasi? Arrintanina ma aha mid imika cusub, waa mid quruma soo socotay, muddooyin soo socotay, oo markuu qofku yacni dadka gaalada ah inta waxbaratay inta badan ay isugu sheekeeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a mucjisooyinka diintiisa uu ku yacni ku taageero in mar kasta oo uu qof gaal ahi isku dayo inuu wax ka sheego diinta Ilaahay, Ilaahay wuxuu muujiyaa mucjiso, Ilaahay wuxuu muujiyaa mucjiso iyo wuxuu muujiyaa xujo cad iyo daliil kale ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu muujiya. Shubahadani waxay leedahay ama arrintan ismoodsiintahay waxay leedahay qoraxdu dhulka ayay ku dhacdaa ayuu Qur-aanku ina leeyahay. Waa aayadda Qur-aankaabay kasoo xiganayaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay fii suurati Alkahfi, aayad markaa kusoo aroortay waa Dulqarnayn, ninka loo yaqaano Dulqarnayn raximahullah, arajul saalix, ninkii wanaagsanaa. Dulqarnayn saddex safar oo kala duwan ayuu safray, sida Ilaahay noogu sheegay. Xataa idaa balaqa maqriba shamsi, meesha qoraxdu ay ku dhacdo ayuu aaday. Haddana wuxuu tegay matlica shamsi, meel ay qoraxdu meesha ugu horreysay qoraxdu ay kasoo baxdo. Waxaa kale uu tegay safarkiisii saddexaad bayna sadayn, yacni meesha biyo xidheenka ah buu tegay. Labada saddexdaa safar oo waaweyn ayuu markaa Dulqarnayn uu safray. Shubhadani markaa waxay leedahay markii uu Dulqarnayn uu aaday maqriba shamsi, meesha qoraxdu ay ka dhacdo, meesha ugu dambaysa ama meesha ugu galbeedsan ee adduunyada, markii uu aaday wuxuu arkay Dulqarnayn qoraxdii oo markaa ku dhacaysa il ama good ama goob dhulka ku taalla, oo markaa waxa weye godkaasay qoraxdu ku galabaysataa oo ku dhacdaa, subixiina ay kasoo kacdaa. Qoraxdana waxaa la ogyahay in ay malaayiin jeer ay ka weyn tahay dhulka, oo qoraxdu waxay ka mid tahay xidigaha. Xidigaha marka waxa weeye cirka inooga muuqda, xidigta inoogu dhow xidigaha waa qoraxda. Xidigaha aynu arkayna waa qoraxo, walaalayaal, iyo cadceedyo weeye habeenkii aad ku aragtid cirka. Xidiga inoogu dhow ee waxa weeye waa qoraxdan aynu aragno subaxa inoo soo baxda ayaa ah xidiga inoogu dhow. Xidigaas markaa qoraxda ahi, Ilaahay weynidiisa wuxuu ugu magac daray suurad dhan oo Qur-aanka ka mid a, Suuratu Shamsi ayaa la dhahaa. Waxay ku tusinaysaa weynida ay leedahay Makhluuqaas qoraxda ah ee Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Qoraxduna sida markaa cilmigu ama saynisku ay noo sheegayaan culimmadu, waxay dhulka ka weyn tahay 1,300,000 oo jeer. 1,300,000 oo jeer ayay qoraxdu ka weyn tahay dhulka. Marka sideebaa qoraxda intaa la ega 1,300,000 oo jeer ka weyn ay ugu dhacdaa oo ugu galabaysataa meel ku taalla dhulka iyo goob ku taalla dhulka, oo ilshaas ay u gashaa, subixina ay uga soo kacdaa? Ayagu waa sida hadalka u dhigana. Markaa waxay dhaheen waa fadiixatun cilmiya, waa fadeexad saynis ama waxa weeye cilmiyeysan ayay dhaheen, walciyaadu billah. Laakiin ridda marka hore waan radin doonaa shubahadaas, kadibna waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala arrintaas mucjisada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka muujiyey ayaan tilmaami doona. Ugu horreyn walaalayaal, qoraxdu waxa weeye waa makhluuq Ilaahay uu abuurtay, waana waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay iyo calaamadaha Ilaahay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala fi suurati Alkahfi markuu ka warramayey Dulqarnayn, xataa idaa balaqa maqriba ashamsi, ilama iyo uu Dulqarnayn uu ka gaadhay maqriba shamsi, meesha qoraxdu ay ka dhacdo meesha ugu dambaysa, wajadahaa wuxuu helay taqrubu, iyadoo dhacaysa macnaha qoraxdii, fii caynin xami'atin, yacni isaga ayay ula muuqatay. Wajadaha kelmaddaas u fiirsada, waa kelmadda ay bedelaan mar walba gaaladu iyo kuwa mulxidiinta ahi ay bedelaan. Wajadaha way heleen wey ama way ula muuqatay, labada macnoba way yeelanaysa. Wajadaha markaa wuxuu helay taqrubu, qoraxdii oo dhacaysa, fii caynin il. Cayntu waa isha. Cayntu ishan caadiga ee halkan inoogu taalla maaha il. Ishu sidoo kale waxaa jirta ilaha dhulka. Isha dhulku waa meesha biyuhu ay kasoo burqadaan, waa meel fatxo weyn, waa meel god ah, waa dar weyn oo biyuhu ay kasoo burqadaan. Il baa loo yaqaanaa ama cayn ayaa loo yaqaanaa luqadda Carabida, af Soomaaligana il baa la dhahaa. Marka meesha isha ah oo xami'atin, xamia waa meel biyo kulul, biyo kulul, waa biyo aada u kulul. Sidoo kalena macno kale way yeelanaysaa oo waa dhoobo iyo dhiidhi, oo Ilaahay baa kelmaddaana Qur-aanka ku tilmaamay markuu ka warramayay Ilaahay subxaana wa tacaala abuuridii Nebi Aadan, salsaalin min xama'in masnuun. Waxaa laga abuuray Nebi Aadam marxaladihii uu soo maray dhoobo iyo dhiidhi, dhoobo iyo dhiidhi. Waayo ciid bay ahayd, biyaa lagu daray, biyihiibaa batay, deetana dhiidhi bay noqotay, kadibna biyihii way uumi baxeen. Markaa qaybtii ugu wanaagsanayd ba Ilaahay kasoo soocay, wahaakada. Waa marxaladihii uu maray abuuridii Nebi Aadam. Marka xamiatin sidoo kalena waa dhoobo iyo dhiidhi bay noqonaysaa. Waxay kaloo noqonaysaa meel biyaheedu ay kulul yihiin oo aada u daran ayay noqonaysaa. Halkaa markuu haddaba tegay Dulqarnayn calayhi salaam, markuu halkaa uu tegey, wa wajada cindaha qowman, wuxuu agteeda ka helay qoom ayuu ka helay, qoom ama dad ayuu ka helay ayuu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Dabcan ma rabo inaan qisadii Dulqarnayn aan ka warramo, waxaan rabaa oo keliya inaan radiyo shubahadaas, sidoo kalena aan caddeeyo mucjisada kusoo aroortay halkan, iyo ugu dambayn anigoo inagoo sheegi doona in meel laga soo galo diintan aanay jirin. Mar kastoo uu gaalku isku dayo inuu shubho ama ismoodsin kusoo dhex tuuro Islaamka iyo muslimiinta, Ilaahay wuxuu muujiyaa mucjiso iyo wuxuu muujiyaa xujo cusub iyo daliil cad ayuu Ilaahay muujiyaa subxaana wa tacaala. Dulqarnayn markaa Ilaahay wuxuu dhahay wuxuu aaday maqrib ashamsi, meesha ugu dambaysay qoraxdu ay ka dhacdo, halkaasuu aaday. Wajadaha markaa wuxuu helay isaga aragtidiisii, wuu markii uu arkay goobtii markii uu tegey ayaa wuxuu arkay isaga aragtidiisii, muuqaalkii uu arkay waxay ahayd wax qoraxdii u eg oo la moodo inay kusii dhacayso god ama il biyo me kulul oo agteedana dhooba ay tahay, meel dhiidhiya oo moodid inay qoraxdii ay kusii dhacayso ayuu arkay. Qoraxdana waxaynu sheegnay markaynu bilaabaynay in ay qoraxdu ka weyn tahay dhulka 1,300,000 oo jeer. Dabadeedna halkaasay kasoo dhex saareen nimankii mulxidiinta ahaa, waxay dhaheen Qur-aanka markaa qalad iyo gaf baa ku jira. Waana beentooda, qalad iyo gaf kuma jiraan. Waan sheegi doonaa sidaan u radin doono, laakiin marka hore waxaan idiin soo bandhigayaa qaabka ay hadalka u dhigayaan inaad ila fahantaan. Markaad ila fahantaan kadibna radinta ayaanu sheegi doonaa insha Allah, si markaa inagoo tartiib u socon doona haddii Alla ka dhigo. Waxay markaa Dulqarnayn markii uu halkaa uu tegey, Ilaahay wuxuu dhahay wajadaha, wuu isagaa helay. Maaha macnaheedu qoraxda ayaa ku dhacda meesha qoraxda ayaa ku dhacda. Haddii ay qoraxdu ku dhacdo, Ilaahay wuxuu dhihi lahaa ina ashamsa taqrubu fii caynin xami'atin, saasuu Ilaahay dhihi lahaa. Qoraxda waxay ku dhacdaa god, oo yacni markay qoraxdu galabaysato ay dhacayso, waxay ku dhacdaa il Marka waxa weeye biyo kulul, meel biyo kulula ama meel dhiidh iyo dhoobo ah ayay ku dhacdaa. Ilaahay saasuu odhan lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala Dulqarnayn ayay ula muuqatay. Meeshan ula muuqatay oo wajadaha isagaa helay oo waa aragtidiisii, araggiisii, wixii uu arkay iyo muuqaalkiisii. Gaaladii waxay dhaheen hadalkii ayagoo bedelayo xarifaya, waxay dhaheen Qur-aanku wuxuu leeyahay qoraxda laftigeedii baa ku dhacday, godkaa ku dhacday. Dabadeedna waa fadeexad cilmiyeed, sidaasi hadalka u dhigeen. Waaya, haddaba radintu maxay noqonaysaa? Radintu ta koowaad aynu soo qaabanayno dhowr qodob baynu ka dhigaynaa. Kow, qodobka koowaad, Ilaahay horta marnaba Qur-aanka kumuu dhihin qorax baa meeshan ku dhacda, ee Ilaahay wuxuu ka warramayey araggii iyo muuqaalkii u muuqday Dulqarnayn calayhi salaam. Dulqarnayn wixii u muuqday dabcanna waa muuqaalkaasi waa mid u muuqan kara qof kastoo bani aadama. Haddaad aragtid matalan badda haddaad tagtid ama badweynta haddaad tagtid, waxaad arkaysaa qoraxdii oo aad moodid inay god sii gelayso, inay qoraxdii oo aad moodid inay god sii gelayso. Tusaale ahaan marka doon oo kale haddaad aragtid, doontu markay kaa fogaato waxaad moodaysaa inay doontaasi ay god sii gelayso, waayo badda marki baddu waa dhulku waa goobo, dhulku waa sida kubadda oo kale, kuratil ardiya, dhulkan kubadaysan, dhulku wuu kubadaysan yahay. Marka markuu dhulku kubadaysan yahay, mar kastoo shaygii uu kaasii fogaado, doonta oo kale markuu kaasii fogaado, waxaad arkaysaa inay doontii marba hiish ama in iyo in marba ay sii yacni ay kaasii fogaanayso, aad moodid inay god sii gelayso. Wahaakada saasoo kale uga tusaale qaado. Markaad aragtid adigu meel biyo leh aad aragtid, meel badweyne aad tegtid, qoraxdii markay sii dhacayso xilliga galabtiiya markay qoraxdu sii dhacayso, waxaa la moodayaa inay qoraxdii sii gelayso meel god ah, ama aad moodid inay qoraxdii sii dhacayso ayaa la mooda. Taas markaa bani aadamka o dhan way arkaan oo nadariyad ishaadaad ku arki kartaa, muuqaal ahaan iyo aragti ahaan aad ku arki karaysaa. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayay wixii uu arkay Dulqarnayn uu arkay calayhi salaam ayuu Ilaahay ka warramayay. Goobtaas siduu u tegey meeshaas qoraxda meesha ugu dambaysa ama ugu galbeedaysan, siduu ku tegay Dulqarnayn quruumo hore isagoo noolaa? Ilaahay baa kaaga warramay oo wuxuu yidhi waxaanu siinay wax walba sabab ayaanu siinay, yacni cilmigii ayuu Ilaahay siiyey iyo aaladii uu ku aadayey halkaas meesha ugu galbeedsan adduunyada iyo meesha ugu baryaysan adduunyada iyo meesha Yuuj iyo Maajuuj ay joogaan. Ilaahay baa siiyey markaas sababtii. Dabadeedna Ilaahay wuxuu dhahay fa atbaca sababan, sababtii Ilaahay siiyey ayuu raacay oo cilmigii Ilaahay uu siiyey ayuu markaa Dulqarnayn u raacay. Dabadeedna meesha ugu galbeedaysan adduunkuu tegey, meesha ugu baryaysan adduunyadana waa tegey, meesha Yajuuj iyo Maajuuj ay joogaanna wuu tegey. Marka horta qodobka koowaad waxa weeye, kow, Ilaahay horta meelnaba kumuu dhihin qoraxda ayaa dhulka ku dhacda, ee Ilaahay wuxuu ka warramayey oo uu dhahay wajadahaa, waxaa helay Dulqarnayn ayaa helay oo isaga ayay ula muuqatay oo waa muuqaalkii isagu uu arkay, isaga shakhsiyan uu arkay. Taasi waa kow. Laba, waxaynu leenahay oo arrintaasoo dhan kuu caddaynaya inaanay wax badani ka jirinba, Ilaahay baa isla aayadda laftigeedii markuu ka warramayo wuxuu dhahay wawajada cindaha qawma, wuxuu ka helay meeshii uu u malaynayay inuu qoraxdu ay ku dhacday, wuxuu ka helay sidoo kale agteeda qoom, dad baaba degan oo qoraxdu meel ay ku dhacayso kulaylkeedaas ee dadku degan yihiin wahalkeen. Halkan dambe aayadda inta dambaaba caddaysayba waa meel dad ay degan yihiin. Wawajada wuxuu helay cindahaa, yacni ishii biyaheedu kululaa agteeda wuxuu ka helay qowman, qoom ayuu ka helay, dad baaba degan. Subxaan Allah. Halkaana markaa waxaa kaaga cad in wixii uu arkay inaanay ahayn qoraxdii rasmiga ahayd, ee wixii uu arkay uu yahay yacni muuqaalkii isaga u muuqday, aragtidiisa u muuqatay ayuu arkay. Waayo intaana wayn isla fahamnay. Sidoo kale waxa weeye Ilaahay markuu doonayay, markuu Qur-aanka, markuu qoraxda oo sideeda ah uu ka warramayey qoraxdu, yacni markuu qaab cilmiyeysan Ilaahay uga warramayey weynideediiyo inta la eg tahay, Ilaahay wuu sheegay subxaana wa tacala, Qur-aankan uu ku caddeeyey. Wuxuu dhahay Alle: Washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Washamsu qoraxdu tajri way orodaa, limustaqarin lahaa meel u gaara iyo orbit u gaara bay ku orodaa. Qoraxdu way orodaa, subxaan Allah, maaha way socotaa ama way dabaalataa, way orodaa. Tasmacuun, ma maqlaysaan? Way orodaa qoraxdu, subxaan Allah. Limustaqarin laha, orbit u gaara ayay ku socotaa. Daalika taasina taqdiiru alcasiizi alcaliim, waa Allaha casiiska ah ee awoodda badan iska leh ee caliimka ah ee cilmigana leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa ugu talagalay. Dabcan walaalayaal, anigu shakhsiyan markaan baranaynay culumta iskuulaadka markaynu ku jirnay, waxaa nala baray oo iskuulka laynagu baray oo nalagu qasbi jiray Qoraxdu waa stationary, qoraxdu way taagan tahay, planetka iyo meerayaashuna way ku dul wareegaan qoraxda. Iskuulkana loogu baray saynis, culimmadii dadkii markaa waxa weye sayniska baray ayaa nagu baray. Welibana imtixaanka markaan gelaynay, haddaan ku qorno qoraxdu way orodaa ama way socotaa, waana laga qaldaayey. Subxaan Allah. Dabcan markii yani naloo dhigay oo iskuulka naloogu dhigay in qoraxdu ay taagan tahay, meerayaasha kalena ay socdaan, waxaan u tagay ama aniga iyo group kale waxaan u tagnay macalinkiina barayay alfiqhu lislaami, Sheekh Jaamac, Allah yaxfadhu, ayaan u tagnay. Waxaan idhi: "Shiikhow, Ilaahay wuxuu leeyahay washamsu tajri, qoraxdu way socotaa. Macalinkanna baraya in qoraxdu way taagan tahay, aayaadkii Qur-aanka Ilaahay ayuu ka hor imanaya. Ee sidee baynu uga hadalnaa? Ilan wuxuuna leeyahay qoraxdu way taagantay, planetkii iyo saynis yahanadaas sidaa sheegay, planetkii iyo meerayaashiina way ku dul wareegayaan. Marka qoraxdu waa stationary, meel bay taagan tahay." Waa yahay. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay washamsu tajri, qoraxdii baa soconaysa. Sidee baan markaa u qaadanaya labada hadal? Subxaan Allah. Haddii xilligaa aanu ku qori lahayn qoraxdu way soconaysaa, waana laga qaldi lahaa imtixaanka. Dabcanna way dhacday, waa la qaldaya, waayo macallinku waxaan barayay wuxuu ka soo qaatay cilmiga. Dee yaa waxna bara? Waxayna bara waxa weeye intooda badan cilmiga waxa bara dadka waa dad kutubta wax lagu qoro waxa weeye waa dad gaalo ah. Wax marba nadariyadii meesha timaadiyo aragtidii meesha timaada ayaa lagugu baraya, ayaa wax lagugu baraya. Subxaan Allah. Laakiin waxa cajiiba oo la yaab leh, wixii gaalkii uu nagu lahaa qorax baa stationary meel baa taagan, maanta dunida waxay noqotay mala awaal iyo been iyo sheeko. Waxa maanta cilmiga saynisku uu caddeeyey inay qoraxdu socoto oo ay orodo, sidii uu sheegay kitaabka weyn ee Qur-aanka ah. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. U fiirsada walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay waa xaqiiqadii iyo factigii. Tajribada bani aadamka mar intaasoo heer bay soo maraysay. Mar waxay lahaayeen qoraxdu way taagan tahay bayna lahaayeen, meerayaasha kale iyo dhulkaad ku dul wareega, qoraxdu halkeedaasay taagan tahay, ma socoto ayayna lahaayeen. Iminka waxaa caddaaday wixii Qur-aanku uu ka warramay 1400 oo sannadood ka hor ee uu Ilaahay dhahay washamsu tajri, qoraxdaa orada. Culummada saynis yahanada iyo astronomadu waxay leeyihiin maanta qoraxda laftigeedu way socotaa, waxayna ku socotaa orbit u gaara ayay ku socotaa iyo udubdhexaadkeeday ku socotaa. Sidoo kalena waxay ku socotaa galaxiska iyo majarada waxa loo yaqaano oo aan u bixiyey xidig urur, waayo waa xidigo badan. Qoraxdu waa xidig, qoraxdu waa xidig walaalayaal. Xidigta inoogu dhow waa qoraxda. Marka xidigaha faraha badan leh ee aadka u tiraada badan leh waxaa lagu dhahaa afka Ingiriisiga galaxies ayaa la dhahaa, galaxy ayaa la dhahaa. Galaxyga marka af Carabi waxaa la dhahaa majaro. Af Soomaali markii aan u raadiyey waxaan u helay oo keliya xidig urur, waayo waa xidigyo fara badan oo isu tegay. Marka xidig urur baan u bixiyey. Calaa kulli xaal, xidig ururada faraha badan laftigeedana way ku socotaa qoraxdii. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka ilbidhiqsi qoraxdii waxay socotaa ay culimmadiina leeyihiin iminka 225 kilomitr per second, yacni 225 kilomitr ayay halka ilbidhiqsi jartaa qoraxdu socodkeedu. Marka waa orod, orod xitaa way dhaaftay. 225 kilomitr ayaa ilbidhiqsiga markay one second, one second iyo 225 kilomitr jaraysa ayayna leeyihiin culimmadii astronomada iyo culimmadii falaga iyo culimmadii ku takhasustay cilmiga xidigaha iyo falaga ku takhasusay. Subxaan Allah. 5 sano ka hor ama 8 sannadood ka horna markaan iskuulka baranaynay, waxaana lagu qasbayey oo nala barayey oo nalagu dilayey xitaa oo lalahaa waa qalad, qoraxdaa taagan baa nala lahaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kaas, waxa weeye, subxaan Allah, Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacala. Marka qoraxdii Ilaahay wuxuu ku sheegay inay socoto oo ay ku socoto markaa mustaqarin laha, yacni subxaan Allah, meel u gaara, meel u gaara inay ku socotiyo orbit u gaara. Kelmadda xitaa mustaqarin laha baa mucjiso ah. Aayad kasta, xaraf kastoo Qur-aanka ka mida waa mucjiso. Wallahi alcadiim, xaraf kastoo Qur-aanka ka mida waa mucjiso. Washamsu tajri intaasoo keliya waa mucjiso. Limustaqarin lahada ka dambaysa oo ah orbit u gaara ama meel u gaaray ku socotaa, taasina waaba mucjisada mucjisadeedii. Sida aawadeed waxa weye Qur-aanku ama culimmadu waxay dhahaan waa miracle of the miracles, waa mucjisada mucjisadeedii. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, Qur-aankii markaa wuxuu inoo sheegay inay qorax dhacdaa ma jirto. Cilmi ahaan qorax baa dhacdaa, ma wax qorax dhacdaa ma jirto, qorax soo baxdaana cilmi ahaan ma jirto. Scientifically wax qorax dhacdaa ma jirto, qorax soo baxdaana ma jirto. Ee qoraxdu way socotaa siduu Ilaahay inoo sheegay, mar walba way soconaysaa, hadh iyo habeen iyadu way soconaysaa.
Intaasoo milyanna way ka weyn tahay. Waxaan 1,300,000 oo jeer bay dhulkeenna ka weyn tahay. Shilin yar xitaa dhulku kama noqonayo qoraxda weynida intay leegtay, subxaan Allah. Calaa kulli xaal, markaa qoraxda intaa la egi kuma dhacayso, kumana galabaysan karto dhulka, subxaan Allah. Markaa wixii uu Dulqarnayn uu arkay waxay ahayd muuqaalkii isaga u muuqatay, aragtidiisa u muuqatay iyo wixii isagu uu arkay, oo bani aadam kasta iyo shaksi kastaaba marka uu tago, yacni marka uu tago meel biyole ama goobaha qaar markuu tago, wuxuu arki karayaa qoraxdii oo la moodo, waayo in badan wax aad bay nooga fogtahay qoraxdii, iyadii la moodo inay qoraxdii meel goda ay kusii dhacayso. Taasoo kale ayuu arkay markaa Dulqarnayn calayhi salaam. Ilaahayna wixii Dulqarnayn uu arkay ayuu inooga warramay oo inooga qisooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaan kaga yimaado radinta shubahadaas iyo ismoodsiinta, waxaan u imanayaa mucjisada ku jirta aayaddan. Waayo waxaynu nidhi markaynu bilaabaynay, shay mar kasta oo ay shubaho keenaan ama ismoodsiin keenaan ama isdhahdaan Qur-aanka Ilaahay dura oo cilmi ahaan ku dura, Ilaahay wuxuu keenaa beddelkeeda mucjiso burinaysa waxay sheegaanba. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, mucjisada waxa weeye Ilaahay uu aayadda ku sheegay waxa weeye, kow, Ilaahay wuxuu sheegay meesha uu tegay Dulqarnayni waxa weeye waa maqrib ashams, waa meesha ugu galbeedsan adduunyada, adduunka meesha ugu galbeedsan, westerka, xagga foge galbeed. Galbeedkuna dee waa wadamada Maraykanka iyo reer Yurubtunbaa galbeeda, waayo waxaynu idhahnaa waa reer galbeed, soo ma? Waa western, waa wadamada reer galbeed. Sidaa aawadeed, walaalayaal, galbeedka waddanka adduunka ugu galbeedsan waa Maraykanka ayaa ugu galbeedsan ee la yaqaano, khaasatan jasiiradda la yidhahdo Hawaii oo Maraykanka uu leeyahay ayaa ah jasiiradda ama dhulka iyo deegaanka ugu galbeedsan ee adduunka ku taalla maanta inta la yaqaano. Adduunka meesha ugu galbeedsan ee qorax markay dhacdo xaggay ka dhacdo ayaa, subxaan Allah, waxa weye waa jasiiradda loo yaqaano Hawaii. Haddaba bal jasiiraddii Hawaii ee Maraykanka ku taallay haddii aynu tagno, waxaaba cajiib oo la yaab leh, jasiiraddii ugu galbeedsanayd adduunyada markaynu tagno, waxaynu helaynaa ilihii Qur-aanku ka warramay, ilihii walla uu sheegay ee uu yidhi caynin xami'atin, waa il karaysa oo holcaysa oo dhiidhi baad moodaa. Yani xamia laba macnoba way leedahay, waa dhiidhi baynu nidhi iyo sidoo kale biyo karaya oo ololaya, subxaan Allah. Hawaii haddaad tagtidna waxaad arkaysaa, aad booqatid ama aad sawirada aad aragtid, waxaa la arkayaa waa deegaan burkaano, baraakiin ay ka kacame, fulkaanooyin. Fulkaanadu waa dhulgariir xagga hoose ka dhacay, subxaan Allah. Dabadeedna fulkaanahaasaa qarxaya, dabadeedna wuxuu furayaa meelo dhulka ka midabaa qarxaya oo waxaa kasoo baxaya markaa fawahaat, yacni afkooda waxaa kasoo baxaya, yani waxaa kasoo baxaya, subxaan Allah, dab iyo holac holcaya ayaa kasoo baxaya. Meelo badanna waa ku aragteen ayanu malaynay. Markaa goobtaa markaad tegtid, waxaad arkaysaa cayntii ama ishii ayaad arkaysaa, ishii xamiatin weliba karaysay ayaad arkaysaa. Sidoo kalena markaad aragto, aad fiiriso qoraxdu markay dhacayso, waxaad arkaysaa oo habeenkii uu madoobaado, waxaad arkaysaa ilihii ama meeshii markaa waxa weeye dabku uu ka holcaayey oo midabkeedu uu u ekaaday sida markaa qoraxdii, oo la moodo qoraxdii oo dhulka saa usii gelaysa. Matalan sawirkaan idin tusaya, insha Allah, sawirka ayaan idin tusaya. Sawirkaa eeg, sawirkaa maaragtaan xagga hoose waxa weeye waa meel god ah oo ololaysa. Meesha ololaysa waxa weeye, walaalayaal, waa fulkaana ayaa ka qarxay. Fulkaanahaasi hadhii habeenbaa wuu karayaa, wuu holcayaa. Waa cayntii Ilaahay uu inoo sheegaya, waa il meel karaysa oo ololaysa. Dabcan xagga sare waxaa weeye waa qiiqi weeyaan, subxaan Allah, qiiqi ayaa inoo muuqda. Xagga hoose markaad in yar usii fiirsatid, waxaad moodaysaa qoraxdii oo, subxaan Allah, sii gashay godkaa gelaysa ayaad moodaysa. Dabcanna waxa gala meesha ka muuqda maaha qoraxdii ee waxa weeye waa fulkaanihii iyo baraakiintii meesha dhulka gubanayay iyo holcayay weeyaan. Laakiin habeenka markay noqoto, midabkeedu wuxuu u ekaanayaa midabka qoraxda ayuu u ekaanayaa. Dabadeedna qofku hadduu soo dul istaago, wuxuu arkayaa markaa muuqaal la moodo qoraxdii oo gashay dhulka gelaysa, subxaan Allah. Halkaasi goobtaasi waxay ku taallaa jasiiradda Hawaii oo ah meesha adduunka Ilaahay abuuray meesha ugu galbeedsan ama ugu xigta maqriba shamsi, meesha ugu dambaysa ee ugu galbeedsan ee adduunka ku taalla waa jasiiradda Hawaii. Waa meel caana weeyaan, waa meel caana weeye. Waxaad moodaa qoraxdii oo aad moodi marka habeen aad tegtid, waxaad moodaysaa, subxaan Allah, qoraxdii oo gashay god gashay, qoraxdii oo god gashay.
Fa subxaana Allahi alcaliy alcadiim. Mucjisada meesha ku jirtaa kow waxa weeye, Ilaahay horta wuxuu ka warramay goobta adduunka ugu galbeedsan, goobta adduunka ugu galbeedsan, maqrib ashamsi waa goobta adduunka ugu galbeedsan, waana sida Ibnu Kathiir raximahullah uu ku fasiray weeyaan. Dabcan iyo culimo kaleba ay ku fasireen in meeshu ay in maqriba shamsi looga jeedo goob meesha adduunka aqsa, yacni maqrib fi lardi, meesha ugu shishaysa ee ugu galbeedsan adduunyada waxa weeye ayuu Ilaahay ka warramay. Meeshaasina iminka sidaynu naqaano waa jasiiradda loo yaqaano Hawaii ee dalka Maraykanka. Kow waa meesha ugu galbeedsan. Laba, meeshii ugu galbeedsanayd wuxuu Alla ku tilmaamay waxa ah caynun xami'atin, ilo karaya, ilo karaya, ilihii karayay. Bal maxaa isku beegay meeshii adduunka ugu galbeedsanayd iyo ilihii karayay adduunyada isku beegay? Taasaaba cajiibadee. Sidee buu ku gartay? Ile nebigu muu tegin Hawaii. Nebigu ma jasiiradda Hawaii buu tegey? Nebiga oo Qur-aanku uu ku soo degay ma jasiiradda Hawaii buu tegay oo ah meesha ugu galbeedsan adduunyada? Cajiib. Haba tago, siduu ku gartay in meeshaas jasiiraddaasi ay leedahay ilo karaya oo biyo aad moodid sidaa u karaya, caynan xami ah, ilo karaya? Subxaan Allah, sida sawirka inooga muuqata siduu ku gartay. Sidoo kale marka jasiiraddaa la tago, qof kastoo tagaa wuxuu ku dhahayaa waxaad moodaa qoraxdii oo godka gelaysa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii markaa ay been ka dhigayeen, ay shubaha ka dhigayeen, ayna lahaayeen Qur-aanka ayaanu ka helnay arrin yacni shubaha ah ama fadeexad baanu Qur-aanka ka helnay, waa siday u dhigan hadalkee. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuba muujiyey, Ilaahay wuxuu muujiyey mucjisooyinkiisii iyo xujooyinkii iyo caddaysimihii buu Ilaahay muujiyey subxaana wa tacaala. Mar walba oo uu gaalku isku dayo in uu Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay wax ka sheego, Ilaahay wuxuu muujiyaa mucjisooyin. Marka annagu ka muslin ahaan waaban ka helnaa, waaba cayaaraha aanu ka helnaba weeye shubahaadku. Soo daaya malaayiin shubahaada haddaad doontaan, soo weerara, waaba cayaaraha aanu ka helna weeyaan. Ilaahay baaba caddaynayaba, subxaan Allah. Shubahaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay diinteenu shubahaad, waxyaalo shubahaada bay leedahay. Shubahooyinkaasna wuxuu Ilaahay ugu talagalay yudilu biha man yashaa wayahdi bihi man yashaa. Ilaahay cidduu doonuu ku baadiyaysiiyaa shubahada, cidduu doonana wuu ku hanuuniyaa. Allahu akbar. Mid baa qalbigiisa iimaankiisa ayaa daciifa, waa daciif, ma tukado, salaad ma tukado, waa daciif, Ilaahay ma rumaysna, balaayo dhan iyo macsiyo dhan buu ku jiraa. Wuxuu raadsanayaa hal gabaada ama marmarsiiyo uu diinta Ilaahay uu kaga baxo. Dabadeedna wuxuu helayaa shubuha yar ayuu helayaa, waxbaa istusaya, maaha waxii xaqiiqdii ma waxbaa istusaya, qoraxdiibaa dhulka gelaysa ah, waa diinta Islaamkaba waxa weeye waxbaa ka siiya. Deetana kaafirkaas Ilaahay dhulka wuxuu uu ku baadiyaysiinayaa halkaa, ila markii horeba shaatiga Islaamkunbuu sitay, muslim dhabana muu ahayn, kaa Ilaahay wuu ku baadiyaysiinaya, subxaan Allah. Kuwo kaloo malaayiin oo ka badan kuwa baadiyoobayana Ilaahay wuu kusoo hanuuninaya. Waayo, ma taqaanaa sababta? Sababtu waxa weeye, mid gaal ah baa waxaa loo sheegaya, lagu dhahayaa Qur-aanka ayaa wuxuu sheegay qoraxdii, waa iyagu siday sheeganayaan gaaladu siday sheegayaan, qoraxda ayaa dhulka ku galabaysata. Intuu markaa faduuliyad isqaado iyo markaa xaasidnimo isagoo doonaya inuu Qur-aanka ceeba ka soo saaro oo uu Qur-aanka Ilaahay balaaye ka soo saaro, siduu isagu u ordayo ayuu faduuliyad iyo xoog iyo qasab ku akrinaya Qur-aanka iyo suuradahoo dhan, subxaan Allah. Dabadeedna isagoo raadinaya inuu wax qaldo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu raadinayay wax ka duwan baabuu helaya. Wixii loo soo sheegay gaaladu ay uga warrameen ay dhaheen Qur-aanka waxa ku jirta wax qaldan, wax ka duwan ayuu helayaa, dabadeedna waabuu ku hanuunaya. Sida aawadeed Ilaahay wuxuu sheegay oo inoo sheegay waxyaalaha shubahaadka ah ee ismoodsiinta ah, qaarna Ilaahay wuu ku baadiyaysiiyaa, oo waa kaafirkii marka horeba shaatiga Islaamka iska sitay ee raadsanaya marmarsiiyo iyo gabaad uu ku gabado iyo wuxuu Islaamka uu kaga noqdo. Dabadeedna kaas buu waxa shubahadaasu arkaya, dabadeedna wuu cararaya, wuu ordaya, wuu gaaloobaya, walciyaadu billah. Malaayiin kale iyaguna gaalada waxaa usoo sheegaysa dib buu ugu soo noqonaya Qur-aankii, dabadeedna yahdi bihi man yashaa, Ilaahay baa kusoo hanuuninaya cidduu doono. Sidaa aawadeed diinta Islaamka waxaa ka mida mucjisooyinkeeda, iyo mucjisooyinkeeda waxaa ka mid ah shubahaadkan baaba ka mid a, subxaan Allah. Shubahaadkan ayaabaa ka mid ah, walaalayaal, waayo shubahaadku labada dhanba way leeyihiin. Munaafiqana waa waxa weye khadku ha kaga baxo, Ilaahay ha ku baadiyaysiiyo, ka gaalka ana Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, muslimka kalena Ilaahay subxaana wa tacaala niyadiisa ha ugu dejiyo oo iimaankiisa Ilaahay ha ugu xoogeeyo weeyaan shubahaadku, subxaan Allah. Marka shubahooyinka mar walba ay soo tuuraan Waaba cayaarahan ka helno, anaaba ku sheegaya, anigu shaksiyan waaban ka helaaba markay shubaha tuuraan, waaban ka helaa, liannu diintaydii ayaaba power iyo awooddeedii muuqanaysaa. Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar. Meel aad ka gashaan diinta Ilaahay heli maysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum wagafar Allahu lakum. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inayn arrintaa kaga hadalno, insha Allah. Arrintaana waynu caddaynay wixii aanu caddayn karinay. Haddii aad u baahato isaga oo markaa waxa weeye maqaal, isagoo qoraal ah iyo maqaalka iyo sawirada iyo kuwaas aad daawatid, waxaad tegaysaa Gaaldiid. Dabadeedna insha Allah muuqaalkan aad daawanaysid xaggiisa hoose descriptionka ayaan soo dhigaya, waxaan ku qorayaa "halkan ka akhriso". Marka halkan ka akhriso aad aragtid, click c, dabadeedna wuxuu si toosa kuu geynayaa linkigii iyo maqaalkii af Soomaaliya ku qoran. Markaa waad akhrisanaysa. Haddaad doonto printer garayso, daabaco. Sawiradan iyo sawiradii aan idin tusay iyo kuwo fara badan oo kalena waad arki doontaa, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran, wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.